Qaar ka mida golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa iska casilay xilka iyo xubinimada xisbiga Waddani. Siyaasiyiintani iska casilay maanta xisbiga Waddani ayaa ka mid ahaa lafdhabarta xisbiga Waddani, waxaana ay sheegeen iscasilaadoodani daaran tahay inay ku jahwareereen siyaasadda aan socodka baran ee xisbiga Waddani. Waa siday hadalka u dhigeen.
Warsame Cali, Xasan Cumar Dube, Cabdirasaaq Maxamuud Saleemaan. Waxaanu galabta halkan shirka jaraa'id uga qabannay inaannu ku caddayno mowqifkayga siyaasadeed ee ku aadanaa xisbiga Waddani, kana tirsanaa xisbiga Waddani. Waxaan galabta halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii, xildhibaannimadii golaha dhexe xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba, kadib markii aanu fahmi weynay siyaasaddii xisbiga lana jaan qaadi kari weynay. Midda kale, waxaanu xisbiga u gallay, annagu waxaanu ahayn garabkii isbahaysiga, waxaanuna xisbiga ugu biiray, waxaanu moodaynay xisbigu inuu yahay xisbi ka furfuran oo ka xagga siyaasadda iyo xagga dadhexgalkaba kaayaga ka duwan baan moodaynay. Laakiin waxaanu noqonnay dad ku guuray bilaasahan. Reerkuna hadduu bilaasahan ku guuro, duhurka ayuu asqoobaa oo xooluhuna meel u lumaan, dadkuna meel u lumaan. Markaa waxaanu nahay dad iminka habqana oo garan waayey dhinacii uu xisbigu ka xigay, oo garan waayey xisbigii meelay ugu hagaagaan, oo garan waayey xisbigii ciday kala xidhiidhaan. Xisbigu wuxuu noqday xisbi albaab qura leh, albaabkaasna aad muddo albaab uu reer quulaya reerkuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed annaga qorshahayagu wuxuu ahaa in uu xisbigu bari iyo galbeedba si sinaana u gaadho, maadaama oo aanu lahayn himiladii aanu lahayn aanu ku hongownay. Waxaanu galabta halkan ku caddaynayaa inaan xubintii xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe baan iskaga baxay. Wasalaam.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Cumar Dubbe, aniga iyo odayaashan kale laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2017, waxaannu doonaynaa inaan cod dheer ku sheego inaan iska casilay xisbigii Waddani, xubintii golaha dhexe iyo taageeradii xisbiga Waddaniba. Markii aanu annagu xisbiga Waddani gelaynay ee golihiisa dhexe aanu gelaynay, keligaya iskamaanan gelin, ummad baanu siyaasadda doonaynay inaanu ku hogaamino aanu u gallay xisbiga. Markii aanu u keennay ummadda iyo bulshadii aanu siyaasadda ku matelaynay xisbigii Waddani barnaamijkiisii heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, markaan u keennay hoggaankii xisbiga Waddani, markaan u keennay murashaxii madaxweyne xisbiga Waddani iyo barnaamijkii xisbigaba, ummaddaa waxaanu uga weynay wax qanaacaa, waanay liqi kari waayeen. Annaguna waxaanu la dareennahay iyaga meesha ay doonayaane rabitaankoodu yahay, ay doonayaan in lagu hogaamiyo ayaanu ku hoggaamin doonaa. Meeshaanu ku hoggaamin doonaa aanu isla garannana dib baanu kasoo sheegi doonaa. Waxaa kale oo jirta, xisbiga Waddani waxaan doonaynay markii hore in siyaasad hufan iyo barnaamij lagu tartamo. Tii waa la waayey. Waxay noqotay in xisbigii Waddani wixiisii ay ku soo ururtay cayda dadka sharafta leh, sida madaxweynaha iyo wasiirada karaamada leh ee aanay gaadhaynin inay caayaanuuna ay yoyotan iyo cay meel la soo istaagaan, laakiin aanay wax siyaasada iyo barnaamij xisbi aanay midna keenin. Xisbigiina sidaa odayaasha igu horreeyey sheegeen, taladiisi waa majar habowday. Sidii uu markii hore aan ku wadnay iyo sidii aanu ku gallay si ka duwan iyo weji kale uu la yimi. Markay sidaa noqotay, waxaanu go'aansannay inaannu annagu iskaga baydhno.
Waxaana maanta oo bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2017-ka aanu halkan ku caddaynaynaa inaannu iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe xisbiga, markaannu aragnay afkaarta xisbiga Waddani oo aanu markii hore oo aanu si bilaa tala ah iyo habqana ugu biirnay, annagoo aan ka fiirsanin hadafkiisa siyaasadeed iyo uu ku hoggaamin doono hadduu waddanka qabsado. Markaannu xoogaal badan u noqonnay xisbiga Waddani, markaannu muddo sannada aan ku jirnay oo aanu naf iyo maalba la garab istaagnay, markaannu ogaanay inaanu xilligan iminka la joogo aanu hoggaanka waddanka aanu qaban karaynin, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu maanta oo ay tahay taariikhdu sidaan idiin sheegay inaanu iska casilay xubinnimadii iyo xisbigaba inaanu ka baxno.
Maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani waxaa iska casilayey xubno miisaan leh oo ka biyadiisan siyaasadda xisbiga Waddani xilligani ku socdo. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.